Kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisad siyaasadeed oo dhex taalla dalalka Turkiga iyo Talyaaniga iyo madaxweyne Erdogan oo war ka soo saaray. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Mareykanka oo cunaqabateena kusoo rogay dalka Ruushka iyo Ruushka oo jawaab celin adag ka bixiyey. Hase ahaatee waxaan ku horumaraynaa dalka Mareykanka oo ciidamadiisa ka soo saaranaya dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Mareykanka uu dhammaan ciidamadiisa kala bixi doono wadanka Afghanistan 11-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Maalintaasi ayaa ku beegan sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa warfidiyeenka u sheegtay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqayo go'aankan, taas oo ay ku tilmaamtay in dariiqa ugu wanaagsan ee lagu hirgelin karo danaha Mareykanka ee Afghanistan inay tahay in la joojiyo dagaalka 20-ka sannadood jirsaday ee ka socda dalkaasi Afghanistan. Madaxweynuhu markasta wuxuu aaminsanaa in awood militari aysan xal u noqon karin Afghanistan, ayay tiri Psaki. Ilaa iyo 3000 oo ciidanka Mareykanka ah ayaa sii joogi doona Afghanistan wixii ka dambeeya 1-da May oo ku astaysan xilligii maamulkii madaxweyne Donald Trump iyo Taliban ay isku afgarteen in ciidanka Mareykanka ay uga baxaan Afghanistan. Muddo dheer ayaan ogeyn in xoog militari aanu xallin doonin caqabadaha siyaasadeed iyo isku dhacyada gudaha Afghanistan. Sidaa daraaddeed, waxaan soo afjaraynaa howlgalladeena militari si aan diiradda u saarno dadaalada ku aadan taageerada diblomaasiyadeed ee dadaalada nabadda ee socda, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden. Dowladda Turkiga ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inay martigelin doonto shir nabadeed oo muddo 10 maalmood ah socon doona, kaas oo bilaabanaya 24-ka Abriil una dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya Afghanistan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay Taliban oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in ilaa inta ciidamada shisheeye ay gebi ahaanba ka baxayaan Afghanistan aysan kasoo qaybgeli doonin shir looga hadlayo ama go'aan looga gaarayo arrimaha siyaasadda Afghanistan. Wararka ku saabsan go'aanka bixitaanka ciidamada ee Biden ayaa imanaya maalin kadib markii hay'adda sirdoonka Mareykanka ay sheegtay inaysan u badnayn in la gaaro heshiis nabadeed ilaa sanadka soo socda, islamarkaana Taliban oo cadow ku ah dowladda sida dimuqraadiga ah loo doortay Afghanistan ay guulo ka gaari karto dagaaladii ay isaga hor yimaadaan. Dowladda Afghanistan waxay la halgami doontaa inay iska celiso Taliban haddii isbahaysiga dowladda uu ka baxo Afghanistan, ayaa lagu yiri warbixin uu shaaciyey xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka. Xuseen Xaqaani oo ah safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyay Mareykanka, haddana ah agaasimaha macadka cilmi-baarista Koonfurta iyo Bartamaha Aasiya ee Hudson Institute, ayaa warfidiyeenka u sheegay in su-aasha dhabta ah ee ay tahay in Mareykanka uu ka jawaabo ma sii wadi doonaa taageerada ay siiyaan xukuumadda Kabul iyo shacabka Afghanistan si ay iskaga celiyaan kooxaha xagjirka ah sida Taliban. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi sababa la xiriira inuu ugu yeeray keligii taliye, hadalladaas oo uu sheegay inay ahaayeen edeb darro. Draghi ayaa toddobaadkii tagay dhaleeceeyay habka uu Erdogan u martigeliyey labada hogaamiye ee ugu sarreeya Midowga Yurub, markaas oo haweeneyda hogaamisa guddiga Midowga Yurub ee Ursula von der Leyen la yidhaahdo ay weysay kursi ay fadhiisato. Laba kursi oo lasoo dhigay halka ay ku kulmeen ayaa waxaa kala fadhiistay Erdogan iyo madaxweynaha golaha Midowga Yurub Charles Michel. Saraakiisha Turkiga ayaa diiday eedeynta dhacdadaasi, iyaga oo sheegay in habmaamuuska ay sameeyeen ay ku saleeyeen amiro ay ka heleen Brussels. Kulan madaxeedkaasi oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara Turkiga iyo Midowga Yurub muddo sanad ah ayaa hadalhaynta ugu badan waxa ay noqotay dhacdada kursi la'aanta ku dhacday haweeneyda hogaamisa golaha Midowga Yurub, iyadoo loogu yeeray Sofagate ama fadeexadii kursiga. Isaga oo wariyaasha kula hadlaya Rome ayuu Draghi waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay bahdilka ay madaxweynaha guddiga kala kulantay kuwan aan ugu yeerno waxa ay yihiin kali taliyayaal." Isagoo markii ugu horreysay si rasmi ah uga jawaabaya ayaa Erdogan waxa uu sheegay in hadalka Draghi uu halis geliyay xiriirka Turkiga iyo Talyaaniga. Hadallada kasoo yeeraya ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxay ka dhigan yihiin xushmad darro buuxda iyo edeb darro dhammaystiran, ayuu Erdogan ku yidhi muuqaal qayb ka mid ah lasoo dhigay Twitter-ka. Xilli aan rajeynayay in xiriirka Turkiga iyo Talyaaniga uu gaaro meel wanaagsan, ninka loogu yeero Draghi ayaa quusiyey xiriirkii. Erdogan ayaa ku booriyey Draghi oo uu xusay inuu yahay nin la magacaabay oo aanu shacab dooran.
Inuu dib u eego taariikhda Talyaaniga, isagoo u muuqda inuu kala jeedo xukunkii fajiistihii kaligii taliyaha ahaa ee Benito Mussolini. Hadallada Draghi ayaa sababay in Turkiga ay saacad gudaheed ugu yeerto safiirka Talyaaniga ee Ankara oo ay ka dalbato sharaxaad ku aadan hadalka ra'iisul wasaaraha dalkiisa. Dhacdada kursiga ayaa sidoo kale fadeexad ka abuurtay Brussels, halkaas oo madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ee Charles Michel lagu dhaleeceeyay inuu qaatay mid ka mid ah labada kursi, islamarkaana uu haweeneyda la yidhaahdo von der Leyen ku qasbay inay fadhiisato kursi yaallay meel fog oo ahaa mid aan loogu talagelin madaxda heerkeeda oo kale ah, waa siday hadalka u dhigeen. Daawadayaal, qeybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka, isagoo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay weerarada dhanka internetka iyo falal kale oo cadowtinimo ah. Tallaabooyinkaasi oo saameynaya dhowr shirkadood oo Ruushka laga leeyahay iyo saraakiil ayaa looga gol leeyahay in looga hortago ficilada xun ee Ruushka, ayuu yidhi Aqalka Cad. Warbixinta Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in sirdoonka Ruushka uu ka dambeeyay dhacii sanadkii lasoo dhaafay loo geystay SolarWinds, waxayna Moscow ku eedeyneysaa faragelinta doorashadii sanadkii 2020. Ruushka ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha, wuxuuna sheegay inuu ka falcelin doono. Cunaqabateyntan oo shalay lagu dhawaaqay ayaa ah kuwo faahfaahsan oo uu saxeexay madaxweyne Joe Biden, waxayna kusoo aaday xilli adag oo uu meel xun marayo xiriirka labada dal. Bishii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa bartilmaameedsaday toddoba sarkaal oo Ruushka u dhashay iyo tiro dhowr ah oo hay'adaha dowladda ah, sabab la xiriira sumeyntii loo geystay mucaaradka dalka Ruushka ee Alexei Navalny, oo ah nin mucaarad ku ah xukuumadda Kremlinka. Ruushka ayaase sheegay inuusan ku lug lahayn sumeyntaasi. Wadahadaladii uu Talaadadii qadka taleefanka kula yeeshay madaxweyne Vladimir Putin ayuu Mr Biden wacad ku maray in si adag uu u difaaci doono danaha qaranka Mareykanka, isagoo soo jeediyey kulan lala yeesho Mr Putin siday labada dal isaga kala shaqeeyaan meelaha ay isku mari laayihiin. Khamiistii, Mr Biden ayaa go'aankiisa cunaqabateynta uu kusoo rogay Ruushka ku qeexay inuu yahay mid dhammaystiran. "Waxaan u caddeeyey Mr Putin inaan samayn karnay wax intaasi ka badan, balse waxaan door bidnay inaana samayn," ayuu Mr Biden u sheegay wariyeyaasha. "Maraykanku ma doonayo inuu bilaabo mowjad dagaal oo lala galo Ruushka," ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynuhu. Wuxuu intaa ku daray in sida hore loogu socon karo ay tahay wadaxaajood laga fakeray iyo hanaan diblomaasiyadeed. Warbixinta kasoo baxday Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in cunaqabateynta cusub ay muujinayso in Mareykanka uu Ruushka saari doono cunaqabateyno istiraatiiji ahaan iyo dhaqaale ahaanba saameyn ku yeelan kara haddii uu sii wado carqaladeynta howlaha caalamiga ah. Waxaa lagu caddeeyey aragtida maamulka Biden uu ka qabo in dowladda Ruushka ay ka dambeyso weeraradii internetka, ayna isku dayeysay carqaladeynta in doorasho xor iyo cadaalad ah ay ka dhacdo gudaha Mareykanka iyo dalalka xulafada la ah. Waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa waaxda sirdoonka Ruushka ee SVR weerarkii SolarWinds, kaas oo dambiilayaasha internetka fududeeyey inay gudaha u galaan 18,000 oo kombiyuutarro isugu jira kuwa ay dowladdu leedahay iyo kuwo si gaar ah loo leeyahay. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushku uu ka dambeeyo weeraradaasi. Cunaqabateynadan ugu dambeeya ayaa beegsanaya 32 hay'adaha dowladda ah iyo saraakiil lagu eedeeyey inay isku dayayaan faragelinta doorashadii madaxtinimo. Wax yar kadib markii cunaqabateynta lagu dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ugu yeertay tallaabooyin cadowtinimo ah oo sare u qaadi kara xiisadda. "Amarkaasi cadowtinimada leh wuxuu dabcan heli doonaa jawaab ku habboon," ayaa lagu yeeray warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Danjiraha Mareykanka ayaa looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Midowga Yurub, NATO iyo Ingiriiska ayaa dhammaantood soo saaray warbixino ay ku taageerayaan tallaabooyinka dalka Mareykanka oo xulafala ah. Daawadayaal, waxaa intaasi nagaga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.